Sidee baynu maanta aynu Samaroon iyo Awdal iyo Salal aynu maxaahayd u nidhaahnaa joogsada? Sidee baynu Warsangeli u odhan karaynaa joogsada? Sidee baynu maanta Dhulbahanto odhan karaynaa jooj maxaahayd joogsada? Haddaynu sideedii uur ka soo wada baxay ay iyaku is cunayaan oo is caayayaan oo is habaarayaan oo boqonnada isgoynayaan, how sidee baad Somaliland u dhisi kartaa? Waxaan leeyahay Mayor Mooge, inankayagii baa tahay, mayorkaygii baa tahay. Maanta adaa caruurtan dhalinyaradan ama ha ku eedeeyaan ama ha ku cayaay, adaa u mayara, adaa u mayara. Waxaan ku leeyahay edo waan kugu toosanahay, waan kaa weynahay. Maxay ahayd, waxaanan kaa codsanayaa mid baan kaa codsanaya. Midkaan kaa codsanaya waxa weeyaan dadkaaga horkaalay, dadkaaga horkaalay, istus, annagaa ku barbar taagnaanayna. Istus, sheeg waxa ay diidayaan iyo waxay doonayaanba, no problem, waa la iseedsadaa. Waad ogeyd madaxweynaheenii maanta degay waxaa loogu yeedhayay. Sug, sug, sug. Goobtan quruxda badan iskugu keenay. Waxaan xasuustay markaan halkaa fadhiyey, buildingkan ama goobtan aan joogno waxay ahaan jirtay wasaaraddii daakhiliga. Waxa aan xasuus doonayaa inaynu ku xasuusano, waxay leedahay taarikh aad iyo aad u weyn buildingkanu, sababtoo ah waxa weeyaan meeshii aanu asaaskii ugu horreeyey ee haweenka booliiska bartii aanu ka asaasnay bartanay ahayd. Mariinada badda, ilaalaha badda, halkii aanu ka asaasnay bartanay ahayd. Marka taariikh aad u fara badan bay leedahay. Guddoomiyaha maanta sii socda aynu sii sogootinayno, Timbare, waa qof shaksi aad iyo aada u qaaliya, waa shaksi aan ku astaaman wanaag, xushmad, maxay ahayd, madaxnimo, dee maba soo koobi karaayo runtii. Waana qof haweenka Somaliland aad iyo aada ugu qiimo badanoo siduu u soo dhaweeyo, siduu maxay ahayd u xuso, aan aad iyo aada uga mafsuudo. Waanay ku yar tahay ragga inay maxay ahayd haweenka magacooda iyo sharaftooda iyo waxqabadkooda ay maxay ahayd ay ku taamaan. Guddoomiyaha cusub ee imaka halkan qaban doonana waxaan leeyahay soo dhawo, professor. De waxa weeyaan Somaliland horta waa dalkeenii. Anugu xasuus keliya un baan doonayaa inaan idinku reebo. Waxa weeyaan maanta Somaliland nabadgelyo taama baynu haysanaa, aqoonsina waynu raadsanaynaa. Aqoonsigaa maanta Maraykankiina waa laynaga, waxa weeyaan ololaa loo galay oo Congresska biilkeenii la geeyey inaan layna aqoonsado. Sweden waxaa la geeyey biilkeenii oo baarlamaanka la geeyey inaan layna aqoonsado. Ingiriiskii waxaa la geeyey biilkeenii oo la doonayaa inaan la aqoonsado. France waa tii halkan ay sanadkoodu inoogu yimaadeen oo yidhaaheen waxaan doonaynaa inaanu eegno nabadgelyada iyo wanaagga maxay ahayd uu ay ku caantay Somaliland. Reer Somaliland, iyadoo oo wanaaggaasoo dhammi ay inoo maqan tahay oo dad inoo halgamayaan oo dad aana Somalilandas ahayn ay inoo shaqaynayaan oo aqoonsigeennii iyo wanaageennii iyo mustaqbalkeennii iyo carruurta mustaqbalkoodii ay u shaqaynayaan, inaynu inaku inaynu isku habsaanno oo aynu maanta meel walba carruurteenniina iyo haweenkeennii aynu ku cayno oo aynu social mediaha aynu xumaan lafdhab lafjaba aynu isku marino, waxa weeyaan ceebay tacaala, waa ceebay tacaala. Welibaanu maanta raggaygaan la hadlaya, raggaygaan maanta la hadlaya, waayo mas-uuliyadda idinka idin saaran tahay. Carruurteennu way isjeclaayeen, carruurteennu Somaliland bay ku taamayeen, carruurteennu calanka Somaliland bay kor u qaadayeen. Maanta reer Somaliland carruurteeda iyakii baa isku maqan.
Iyakii ba isku maqan. Weligeen iyo aallaheen rag intay soo fadhiistaan dumarkeennii birmageedada ahaa caaya maynu lahaan jirin, maynu lahaan jirin. Maanta laakiin waynu yeelanay, saynu weliba social media isu fadhiisanay. Markaasay adduunka oo dhammi inagu wiirsanayaan, qof walba uu maanta leeyahay oo Somaliland maxaa helay, oo dadkeedii maxaa helay, oo raggeedii maxaa helay. Ragow, ragow, annaga waxaad nagu tidhahaan 50 baad tihiin, 50 baad tihiin baa lanagu yidhaha. Waxaa lanagu yidhaha feel qalloocan baa laydinka sameeyey, waan idinkaa toosane 100na ahe, bal waddanka u tudha, waddanka u tudha. War dhallinyaradeenna isku keena, dhallinyaradeenna isku keena. Badhisaabyaashaan maanta la hadlaya, waxaan la hadlayaa meerada maanta. War dadkeenna isku keena, oo dhallinyaradeenna isku keena, oo haweenka isku keena, oo cid kalena maanta lama hadlayo. Duriyadda Sheekh Isaxaaq, sideedda ilmo Sheekh Isaxaaq ee isku habsaamay, ee iscunaaya, ee isreebaaya, ee isdilaaya, ee boqoonada isgoynaaya baan maanta la hadlaya. War waxaynu nahay dad walaalo ah. Sidee baynu maanta aynu Samaroon iyo Awdal iyo Salal aynu maxahayd u nidhaahnaa joogsada? Sidee baynu Warsangeli u odhan karaynaa joogsada? Sidee baynu maanta Dhulbahanto odhan karaynaa jooj maxahayd joogsada? Haddaynu sideedii uur ka soo wada baxay ay iyaku iscunayaan oo iscaayayaan oo ishabaarayaan oo boqonnada isgoynayaan, how sidee baad Somaliland u dhisi kartaa? Sidee baynu meel ugu wada cuni karnaa oo cabbi karnaa? Walaaltinimadeennii wanaagsanayd soo celiya. Haybadeennu maanta waxay ku jirtaa oo wanaageennu ku jiraa oo muxuu ahaa aqoonsigeennu ku jiraa inaynu naku isku tashanno, oynu gacmaha isqabsanno, oynu walaalo noqonno, oynu ilmaadeernimadeenna ogolaanno, oynu eedanimada ogolaanno, oynu habaryarada ogolaanno. Markaasaynu dad islaama oo wanaagsan oo fiican aynu noqonaynaa. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, guddoomiye iyo maanta Cabdalla oo joogo oo wasiirkii amniga iyo maanta meeyarkii magaalada oo halkaa fadhiya, waxaad tihiin Maroodi Jeex marka loo eego. Anu intii kaleba markaan ka imaado Maroodi Jeex, waxaad tihiin raggoodii maanta gacmaha ku qaban lahaa. Waxaan idin farayaa, waxaan idin farayaa, Somaliland markaa la eego muraayadeedu waxa weeye caasimadda, caasimadda weeyaan. Adduunka oo dhammina halkuu eegaya waa caasimadda. Maanta raggii caasimadda idinkaa ah. Haddaad idinku aad ka roonaan weydaan mujtamaca kale, ood idinku dadka isku keeni weydaan, ood gacmaha isu saari weydaan, ood dhallinyaradeenna soo ururin weydaan, walee bohol madow baynu ku dhici doonaa. Maanta afarta beenijaaba cadow bay naga taagan, cadow maanta lacag isticmaalaya. Maanta Xamar waad arkaysaa, Etoobiya oo maanta ahayd walaalkeen koowaad bay kaa hormareen oy doonayaan inay isku keen diraan. Markay arkeen dhaqdhaqaaqii Maraykan, waxay sideen intaanu Trump soo gelin waa inaynu dhaqdhaqaaq sameynaa. 600,000 bish walba bay maanta ku bixinayaan sidii Somaliland afka loogu dhufto dhulka. Waryaadhahe, muraayadii maanta idinka ah, muraayadii maanta idinka ah. Waanan idinku musanaabayaa waa maanta, sababtoo ah waxaan arkayaa Somaliland halka ay taagnayd iyo halkay kusii siqayso, ay sii socoto. War dadka isku keena, dadka isku keena. Waxaan leeyahay Meer Mooge, inankayagii baa tahay, meeyarkaygii baa tahay. Maanta adaa caruurtan dhallinyaradan ama ha ku eedeeyaan ama ha ku cayaay, adaa u meeyara, adaa u meeyara. Waxaan ku leeyahay edo waan kugu toosanahay, waan kaa weynahay. Maxay ahayd, waxaanan kaa codsanayaa mid baan kaa codsanayaa.
Kaan kaa codsanaya waxa weeyaan, dadkaaga horkaalay, dadkaaga horkaalay, istus, annagaa ku barbar taagnaanayna. Istus, sheeg waxa ay diidayaan iyo waxay doonayaanba, no problem, waa la iseedsadaa. Waad ogeyd madaxweynaheenii maanta degay waxa loogu yeedhayay. Sug, sug, sug. Waxaa gabadha keli ay dhegaysta, haddaan runta laysu sheegi waayo meel ma gaadhayno, meel ma gaadhayno. Annagaa ku baar taagan, annagaa ku barbar taagan, annagaa garabkaaga iyaga noqo, garabkaaga annagaa noqonayna. Laakiin ha laysku keeno dhallinyaradeeni. Ceebteeni iyo fadeexadeennii baa meel walba maraysa. Maanta Xamar way nagu wiirsanaysaa. Haddaad social mediaha gashid, waxay leeyihiin waa taa Somaliland, waa taa Somaliland. Marka waxaan leeyahay, annakaa ku barbar taagan Cabdiraxmaan Cabdikariimo, annakaa ku barbar taagan, inankayagii baa. Laakiin dhalinyarada isku keen, isku keen baan ku leenahay, isku keen. Haddii Ilaahay. Waxaan kaga baxayaa, iga raalli ahaada, waxaan kaga baxayaa, Khadar, wax wanaagsan oo fiican Allah ha ku siiyo, meel wanaagsanna Allah ku mariyo. Qof wanaagsan oo shaqadiisii ku taamay oo ka soo baxay baa tahay. Maxaa guddoomiye ku-xigeenka Cabdiweli mise Axmed mise Weli Cabdi, Weli Cabdi, Cabdiweligeygiiba ku xasuusanaya. Weli Cabdi, waxaan leeyahay adigana dee halkaa uu noo joogay, uu noogu jiray Khadar, inaad noo gashid baanu doonaynaa. Professorkana waxaan leeyahay, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo.